Marka koowaad waa Doctor Cabdimahad Maxamuud Diiriye, Light Medical College. Dabcan ardada qaar ka midna waa isyaro weji naqaanaa, dadka waxaa laga yaabaa qaarna inaan isni weji si wejir aqoon. Anyway, waxaa loo yaqaano, haddii Ilaahay noo suurtageliyo, waxaan isku daynaa insha Allah inaan laba maado oo kale ah molecular biologyga ama cell biologyga maadada loo yaqaano iyo maadada labaad ee laho geneticska inaan insha Allah inta ugu muhiimsan inaan dul marno intaana examka la gelin. So waan soo yaro dahay, raalli ahaada, laakiin waxaan isku daynaa insha Allah si crash ah, ugu yaraanba maalintii saddex cashir ama aan soo duubnay ama wax lamide, inaan si crash insha Allah aan ku dul marno dhammaan waxa loo yaqaano inta chapter ee la qaatay, saad examkiina u gasheen insha Allah idinkoo waxaa loo yaqaano calaqale fahamkiina xoogaa yaro ka kobacsan yahay. Timeka iska yar awgiis, waxaa loo yaqaano waxaan duubayna uu video yahay oo classkii macalinka taagnaa ma ahan, waa video. Ogow, waxyaalo badan ayaa kaa maqnaan doona markaa video ay tahay. In wax la qoro xoogaa way yara adkaanaysayo, macalinka sabuuradda wax ku qoraayay macalinkii kusoo horjeeda oo kaleeto ma ahan. Timekuna xoogaa waa iska yar dhib badan yahay, qofka inuu video time badan uu daawado way dhib badan tahay. So waxaan isku daynaa insha Allah inaan soo yaro koobno insha Allah, qaabka ugu macquulsan inaan kusoo yaro koobno insha Allah. Waxyaalo badan, okay, aan timekon hayo awgiis iyo waxaan duubayna oo video ah, waxyaalo badan ma sii waadixin karno. Marka ila soco insha Allah, abaa maasan, si fiicanna u fiiri maadadan. Okay, aan toos u galo, ustaad Alfadil. Waxaa loo yaqaano geneticska maadadan la dhaho, number one, horta maxay ka hadlaysaa geneticska maadadan la dhaho, ustaad Alfadil? Waa mid ka mid ah branchyaasha biologyga mid ka mid a waaye, taasoo xoogga saareysa waxa loo yaqaano laba shay ama laba midkood ay laba shay ayay xoogga saartaa oo kale ah hereditaryga iyo sidoo kaleeto variationka. Aan ku celiya mar kaleeto, waa branch ka mid ah biologyga kaasoo xoogga saareysa waxa loo yaqaano hereditaryga number one, iyo sidoo kaleetona xoogga saareysa iyo variationka. Okay, hereditaryga dabcan gadaal uga tegi doonaa definitionkiisa. Special hereditaryga waa qeybo badan yahay, waa Soomaali ahna dii laho waa dhaxalka. So mechanism of hereditary transmission, sida laiskugu soo gudbiyo hereditary markii lalahayo, dabcan waa wax waalidka kaaga yimid oo adiga kuu soo gudbay. So waxaas laguu soo gudbinayo mechanismkaas qaabka u dhaco number one ayaa lagu bartaa maadadan loo yaqaano geneticska. Number two waxaa kaleeto lagu baranayo waxay tahay, ustaad Alfadil, variation of inherited characterka. Dabeecado badanoo waxaa jirta dadka ay ku kala duwan yihiin. So warkii oo kooban aan slideka ku xigaa si fiican u fahmno adoo maasan. Laba erey ayaa xooga la saari doonaa oo kale ah hereditary iyo variation. Hereditary maxaa la dhahaa? Number one, waxaa loo yaqaano adiga waalidka wax ayaa kala mid tahay ama waxyaalo ayaa uga eg tahay, ama dhirir ha ahaato ama cadaan ha ahaato ama madow ha ahaato ama gaabni ha ahaato, tin jilicsan ha ahaato, tin adag ha ahaato, indhaha ha ahaato, weji ha ahaato, waalidka calaamad a ka simantihiin ayaa jirta. Okay, waalidkaa sidoo kaleeto calaamad aada uga duwan tahay ayaa jirta oo laga yaaba aabaha inaad uga duwan tahay ama hooyada aada uga duwan tahay ama labadoodaba aa uga wada duwan tahay. So hereditaryga wax kaleeto ma ahan, waa astaanta ama calaamada uu cunug offspringa ama cunuga waxa loo yaqaano uu waalidkiiska uu uga eeg yahay. Resemble waxaa la lahaa laba shay oo okay isku jaan go-an ama isku eg ayaa waxaa loo yaqaana resemble. So hereditary waxaa la lahaa, ustaad Alfadil, waa astaanta, okay, offspring ama cunuga uu waalidkiiska uga eg yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa hereditary. Solaan waalidka waa dheeraadna waa dheer tahay, waalidka waa caddaadna waa caddahay, waa gaabnaa waa gaaban tahay, wuu madoobaa waa madowdahay. So daas waxay tahay marka waa hereditary, waa kala siman tahay waalidka. Variationkana maxay tahay? Waa tendency of offspring of vary from the parentska, waa astaanta waalid, okay, offspring ama cunuga uu waalidkiisa uga duwan yahay. Cunug kasta oo waalidka uu dhalay waxaa loo yaqaana 100% lama mid ahan waalidkan, waxyaala uga kala siman yahana waa jiraan, waxayna uga duwan yahana waa jiraan. So waxyaalahaasuu kala siman yahay waxaan u bixin doonaa hereditary, waxyaalaha uga duwan yahana waxaan dhihi doonaa variation. Okay, so definitionkiisa mar laba haddaan ku celiyo, genetics waxaa la ustaad Alfadil marka waa labadaas eray ayuu ka hadlaya oo ah waa the study of the hereditary and the variation of the inherited character. Characterka, astaanta oo waxaa loo yaqaano offspringa iyo waalidka ay variation ku kala yihiin ama ay hereditary ku kala ku yihiin oo resemble ama same ay ka yihiin, taas barashadooda ayaa waxaa loo yaqaana, ustaad Alfadil, genetics. Marka ugu dambeysa hal mar aan wada koobo, genetics waxaa la ustaad Alfadil waa barashada astaamaha oo offspringa ama cunugan uu waalidkiis uga eg yahay iyo kuwa waalidkiis uga duwan yahay, waxyaalaha ka mas'uulka ah iyo qaabka astaantaas loo soo gudbiyo barashadeeda ayaa waxaa loo yaqaana, ustaad Alfadil, genetics.
Waxaan filayaa in isla yara fahmnay definitionkeeda. Okay, keliya ma ahan, ustaad ilfadil, waxaa loo yaqaano waxaa laisku soo gudbiyo keliya ama laiskaga egyahay ama lagu kala dugnaadaa keliya maahan astaan. Waxaa sidoo kaleeto waalidka oo kuusoo gudbin karaa waxaa loo yaqaano familieskana ay ku kala duwan yihiin cuduro. Dabcan waxaa laisku soo gudbinaya gadaal uga tegi doonaa markaan terminology u tagno waa gene. So geneka wuxuu wadaa, ustaad alfadil, sifo ayuu wadaa ama trait ama character ayuu wadaa. Sidoo kaleeto geneka wuxuu kaleeto wadaa, haddii genekaas uu dhibaato ku dhacdo oo mutation ku dhaco, waxaa kaleeto genekaas ka dhalan doona disease ayaa ka dhalan doona. So waxaa lagu soo gudbinaya waa geneka astaanta uu waday. Ko waa laguu soo gudbin karaa, waalidkaa way kuusoo gudbinayaan, ama okay, ama resemble kala ahaw ama variation kala ahaw, waa laguu soo gudbin doonaa. Next, waxaa kaleeto laguu soo gudbin doonaa genekaas hadduu mutation ku dhaco cudurka ka dhalanayana waa laguu soo gudbin doonaa. So labada waa lagu soo gudbinaya. So macnaheedu maahan keliya in trait lagu soo gudbinayo ama sifo lagu soo gudbinayo keliya maahan, ustaad alfadil, ee diseaseka xataa waa lagu soo gudbinaya sidoo kaleeto diseaseka. Marka okay, is a very important. Marka diseasekaas anagoo ka duulayna, dadka qaarkiis waxay isku qaldaan labadan erey oo kale ah, ustaad alfadil, congenital disorder ama congenital disease iyo hereditary ama familial disease ama familial disorder ayay dadka badan isku qaldaan. Okay, big difference ayaa udhexeeya, ustaad alfadil, labadan erey. Okay, congenital disorders waa cuduro lala soo dhasho, ustaad alfadil. Cunugan marka uu soo dhalinayay ayuu la soo dhashay, kaas ayaa waxaan u bixin doonaa congenital disorder. Hereditary disorderna, ustaad alfadil, waxaa la lahaa ama familial disorderna waxaa la lahaa waa cudur waalidka uu kuu soo gudbiyey. Waxaa laga yaabaa still ardo badan oo ama dad badan oo idinkan ka mid ah inay xoogaa ku yara wareersan yihiin oo dhahayo: "Xaggee u kala wadaa wax lala soo dhashay iyo wax waalidka kuusoo gudbiyey? Waxa lala soo dhashay xataa soo waalidka iima soo gudbin?" Maya, ustaad ilfadil. Okay, waalidka ama familial disorder ama hereditary disorder kuwa aan dhahayno ama familial disease waxa aan dhahayno, ustaad ilfadil, waa gene ayaa waalidka ka qaldanaa, genekii ayaa lagu soo gudbiyey, sidaasna ayuu cudurkan kugu soo gudbay. Waalidka ayaa qabay ayaa lagu soo gudbiyey. Laakiin congenitalka, ustaad ilfadil, maxay tahay? Waalidka ma qabin cudurkan ama gene ahaan umuusan qabin ee functional ahaan a cudurka ugu dhacay. Si kale haddaan u dhaho, ustaad ilfadil, cudurada caadiyan markii laga hadlayo adduunka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kale ah, okay, congenital disorders iyo kuwo kaleeto loo yaqaano acquired disorders. Okay, congenital disorder, ustaad ilfadil, waxaa lahaa waa cudurada lala soo dhasho ayaa waxaa loo yaqaana congenital disorder, oo caloosha hooyada kala soo baxay. Acquired disorderna waxaa lahaa waa cudur caloosha hooyada kala soo bixin ee kadib kugu dhacayna waxaa loo yaqaana, ustaad ilfadil, acquired disorders. Ku celiya mar kaleeto: congenital disorder waxaan dhahna waa cudur kastoo lala soo dhashay ayaa waxaa loo yaqaana congenital disorder. Cudurka aan lala soo dhalnay ee adoo weyn kugu dhacana waxaa dhihi doonaa acquired disorder. Acquiredka waa kasbasho, yani cudurkan adaa kasbaday. Tusaale ahaan, maanta adduunka cudurka wareerinaya aan ka wada cabsanayno dhammaanteen ee loo yaqaano, okay, COVID-19 oo sababo viruskan loo yaqaano, okay, coronaviruska uu sababo, maahan dee cudur lala soo dhashay maahan, waa cudur acquired ah. Congenital ma ahan, waa acquired disorder, waa cudur hadda adduunka kusoo siyaaday hadeertaan waxa loo yaqaano ayuuna dadkii ku dhacaya. So waa cudur acquired ah oo qofkii asagoo weyn iyo asagoo yar maba kala yaqaano, hal mar oo simaya. So waa acquired. Bacteriada, okay, qofkan ku dhacday waa acquired. Waxaa loo yaqaan qofkan sonkor qabaa, qaarkiis inta badan waxaa loo yaqaan sokorta, sonkor tiro badan oo cunay qofkan, kadib ayaa waxaa ku dhacay cudurkan kaadi macaanka loo yaqaano. So lama soo dhalan qofkan, asaga ayaa ka mas-uulay inay sokorta ku dhacdo. So waa acquired. Qofkan cusbo tiro badan ayuu isticmaalay, okay, activity ama exercisena ma sameeyo, welwel tiro badan ayaa haya. So kadib waxaa ku dhacay hypertension ama dhiikar ayaa ku dhacay. So lalama soo dhalan qofkan, cudurkaas waa acquired, asaga ayaa kasbaday, asaga ayaa ka mas-uul ahaa. So acquiredka waa wax aad deertaan adoo weyn kugu soo siyaaday ayaa waxaa loo yaqaana acquired disorder. Congenital disorderna waxaa lahaa waa cudur lala soo dhashay. So tusaalehaan kasoo qaadna marka labadan erey, labadan cudur iyu kala celi marka. Okay, congenital disorder kasta ma ahan acquired, okay, hereditary ma ahan. Hereditary disorder kastana ma ahan congenital disorder, ustaad fadil. Tusaale haddaan ku siiyo, hooyo ayaa uur lahayd, ustaad fadil. Hooyadaas uurka lahayd waxaa loo yaqaano cunugeeda caloosha ku jira, cunugii ayada waxaa isku xidhasaan wada ognahaba placentada oo wixii nafaqa hooyada kasoo qaada cunuga u gudbisa, wixii wasaqana cunuga kasoo qodbisa hooyada u keenta. So placentada ayaa cunuga hooyada caloosheeda ku jira isku xidhaya. So haddii hooyadan ay ku dhacdo waxa loo yaqaano sonkor tiro badan ay isticmaasho ama ay waxa loo yaqaano a lot of waxa loo yaqaano sugars ay isticmaasho intii cunuga caloosheeda uu ku jiray, waxaa dhacaysa cunugii inuu weynaado, uu weynaado, weynaado, hadhowta i dhali weyso. Waxaa loo yaqaan cunugii inuu asaga uu macrocephaly ama waxa loo yaqaano uu weynaado. So cunugii markuu soo dhalinayay marka muxuu ahaa? Waa cunuga asaga dhan bararan ayuu noqday.
So waa disorder microcephaly loo yaqaana. Cudurkaas ma waa cudur lala soo dhashay. Marka waa congenital, cunugan waa la soo dhashay, laakiin haddana ma ahan cudur ay waalidkiis ay qabtay ama hooyadiis ay qabtay ma ahan. Hooyadiis sonkor tiro badan ayay isticmaashay, kadib ayaa cunugiina dhibaatadan ku timid. So cudurkan waa congenital disorder ma ahane ee hooyadiis ma qabta ee ma ahan hereditary disorder ma ahan. At the same time, waxaa jira bacteriyooyinka qaar ama daawooyinka qaar ee hooyada markii ay ku dhacdo bacteriyadan ama hooyada markii daawadan ay isticmaasho, daawadii ay ka gudbaysa placentada ay cunuga u gudbaysa, kadibna daawadaas ama bacteriadaas ay cunuga waxyeeleynayso. So waxaa ka mid ah syphiliska, ustaad fadil. Syphiliska ama syphilitada waxaa loo yaqaano, waxaa jirta hooyada, okay, waxaa loo yaqaano waxaa ku dhacday bacteriadan, okay, sababta syphiliska ee loo yaqaano Treponema pallidumka loo yaqaano ayaa hooyadii ku dhacday. So kadib cudurkan hooyada ma lasoo dhalan, acquired waaye, hooyada maysa soo dhaxlin, haddeeray ku dhacday bacteriada syphilis syphilita hadda ku dhacday. Kadib hooyadii uuray qaaday. Uur markay qaaday, cunuga caloosheeda ku jira bacteriadaas oo loo yaqaano Treponema pallidum waxyaalaha caanka ku tahay waxay tahay waxay ka gudubtaa placentada ayay ka gudubtaa oo waxay u gudbi kartaa cunuga ayay u gudbi kartaa. So kadib cunugii ayay u gudubtay, hadhowtii cunugaa dhashay. Marka cunugaas dhashay muxuu qabaa? Marka wuxuu qabaa wax loo yaqaano congenital syphilis, waa syphilis oo lala soo dhashay ayuu qabaa. So kaasoo kale waa congenital, laakiin ma dhihi karno cudurkaas congenital syphiliskaas ma dhihi karno waa hereditary ma ahan oo hooyadiisu, okay, cudurkan qabtay oo kasoo dhaxlay oo gene ahaan u qabtay ma ahan. Gene ahaan uma qabin hooyadan ee cudur hadda ku dhacay u ahaa. So be careful, ustaad fadil, congenital disorderka iyo hereditary disorderka big difference ayaa udhexeeya. Congenital disorder waa cudur kastoo lala soo dhasho. Hereditary disorderna waxay tahay waa cudur kasta oo markii gameteska ama chromosomeska lagu soo gudbinayay ama geneska waalidka kuusoo gudbinayeen mid kamid a hadduu ka qaldamana waxaa loo yaqaano waa hereditary disorders. Ogsoonow, waxaa loo yaqaano congenital disease kasta ma ahan, okay, genetic. Ogsoonow sidoo kaleeto, okay, waxaa loo yaqaano, okay, genetic disorder kasta ma ahan waxaa loo yaqaano, okay, congenital ma ahan. Cudur kasta oo congenital lala soo dhasho ma ahan genetic. Saa hadda sheegaynaba, congenital syphiliska oo kaleeto, okay, oo syphiliska cunugan la soo dhashay ma ahan congenital, ma ahan waxa loo yaqaano waa congenital ee ma ahan hereditary ma ahan oo waalidkiis oo gene ahaan umiisan qabin ee hadeer ku dhacda hooyada, hadeer ku dhacay, kadibna cunugeeda usoo gudbisay. Sidaasi lamid oo kaleeto, not all genetic disorders, cudur kasta oo geneticana ma ahan congenital, mid lala soo dhasho ma ahan. Waxaa dhici karta inaa isweydiinaysid cudur kasta oo genetic ah maxaa waa qasab cunuga markuu lasoo dhalanayo wax waa ka qaldan yihiin? Ma ahan. Waa sax waaye, gene ahaan cunugan problem uu qabaa, laakiin ma kasoo muuqanayo cudurkan ilaa waxaa jira cudurada qaarkood oo qofkan gene problem uu qabo, laakiin aanan kasoo muuqanayn ilaa qofka marka uu weynaado aan kasoo muuqanayn. So waxaa kamid ah Huntington disease oo kaleeto. So that kind of disorders oo kaleeto waa genetic, waa congenital, waa genetic disorder, waa cudur, okay, dhaxal ah, waalidkiisa gene uu qabay ayaa kuusoo gudbiyey. At the same time haddana mala la soo dhasho cunuga. Qofka markuu soo dhalanayo normal waay, caadiyan waayo. 40 sano markuu gaaro kadib ayaa qofkan cudurkan uu problemka kasoo muuqan doonaa. Marka horeta laakiin normal waay. So labadaas in la kala fahmaan filaya, congenital disorder iyo hereditary disorders. Okay, next, ustaad fadil, anagoo soo yara koobayna, waxaan kaloo aan rabnaa inaan hal mar aan yaro dul maro, maadaama aan soo fahamnay genetics waxaa la dhaho, aan kusoo qeexnay waa barashada hereditaryga oo aasta waalidka waxaa uga eg tahay iyo variationka oo waxaa waalidka uga duwan tahay qaabka laiskugu soo gudbiyo. Maadaama aan kusoo qeexnay, waxaa jira area terminology ah very important oo ah maadadan intaan ku dhex jirna aan isticmaali doono. Waxaa kamid ah, ustaad fadil, number one, gene. Waxaa kamid ah sidoo kaleeto locus, allele, genotype, phenotype, homologous iyo heterologous iyo dominant iyo recessive. Haddaa ereyadaas ila fahamtid, insha Allah waxaa loo yaqaano way yara wada caddaan doonaa insha Allah. Okay, halkaan fiiri, ustaad fadil, saad u yara fahamtid halkaan si fiican ila fiiri adoo maasan. Okay, waalidka markii, okay, waxaa loo yaqaano adiga dhan waxaa ka samaysan tahay, ustaad alfadil, waxaa loo yaqaano waxaa ka samaysan tahay 46 chromosomes. Waxaa ka samaysan tahay 46 chromosomes ayaa ka samaysan tahay, ustaad alfadil. 46 chromosomes ayaa ka samaysan tahay. 46 chromosomeskaas waxaa loo yaqaano, okay, laba meelood ayaa kala ayay kaala ka yimaadeen. 23 oo kamid a chromosomeskaas waxaa kala timid, ustaad alfadil, hooyada ayaa kala timid ama maamada ayaa kala timid. Okay, 23 chromosome sidoo kaleeto oo kamid ah 46daas chromosomena waxaa loo yaqaano waxaad kala timid, ustaad alfadil, waxaa loo yaqaano baabaha ama aabaha ayaa kala timid, ustaad alfadil. 46daas chromosome ka samaysan tahay. Chromosomeka markaan fiirno, ustaad alfadil, structureka chromosomeka like this, qaabkan oo kaleeto ayuu u samaysan yahay, ustaad alfadil. Structureka chromosomeka like this, qaabkan oo kaleeto ayuu u samaysan yahay. Meeshaas uu chromosomeka iskaga xiran yahay ayaa waxaa loo yaqaana, ustaad alfadil, centromere loo yaqaana. Okay, chromosomeska, ustaad alfadil, laba laba xaba ayay u wada socdaan. Maadaama ay laba laba xaba u wada socdaan, waxaa loo yaqaanaa, ustaad alfadil, homologous chromosomes. Waxaa loo yaqaanaa homologous chromosomes. Homo, that means waa same, logosna macnaheedu waa shape, ustaad alfadil. So homologous chromosomes Waa pair of chromosomes, waa labo chromosome kuwaasoo ah locus, macnaheedu homologous ah oo shapekeedu uu isku mid yahay, dherarkoodu isku mid waaye. Okay, gene ahaan waxay ka kooban yihiin xataa isku mid waaye. Keliya waxay ku kala duwan yihiin labadaas chromosome. Okay, midna waxaa laga keenay aabaha ayaa laga keenay ama hooyada ayaa laga keenay, kan kaleetana waxaa laga keenay, ustaad ilfadil, aabaha ayaa laga keenay. Intaasay ku kala duwan yihiin bes. That was called homologous chromosomes. Homologous chromosomes waa two chromosomes ama waa pair chromosomes kuwaas oo ah same length, same shape, same genes ah. Waxaa loo yaqaana keliya ku kala duwan, midna waxaa laga keenay 23, okay, midna waxaa laga keenay aabaha, midna waxaa laga keenay hooyada. Intaas keliya ku kala duwan waxaa loo yaqaana homologous chromosomes. Chromosomekaas, ustaad ilfadil, aan sheegaynay marka ayaa waalidkaa kasoo dhaxashay. Every chromosome kasta oo kamid ah 46-da chromosome, every chromosome kasta, ustaad ilfadil, ee kamid ah 46-da chromosome waxaa dul saaran, ustaad ilfadil, waxaa dul saaran waxa loo yaqaano genes ayaa dul saaran. Every chromosome kasta oo kamid a chromosomeska 46-da chromosome ee jirkaada ku jira, ustaad ilfadil, waxaa dul saaran chromosome kasta waxa loo yaqaano genes ayaa dul saaran. So gene maxaa la lahaa, ustaad ilfadil? Gene waxaa la lahaa, ustaad ilfadil, waa basic unit of the inheritance. Gene waxaa la lahaa, ustaad ilfadil, waa basic unit of the inheritance. Waa inheritancega ama dhaxalka unitka aasaaska u ah ama baseka u ah ayaa waxaa loo yaqaana, ustaad ilfadil, okay, genes. Ku celiya mar kaleeto, waa basic unit of the inheritance. Waa inheritancega ama dhaxalka unitka aasaaska u ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, gene. Ogsoonow, genekaas xagguu dul saaran yahay, ustaad ilfadil? Chromosomeska dul saaran yahay, chromosomeska ayuu dul saaran yahay. Every gene kasta chromosomeka markii laga fiiriyo boos uu ka saaran yahay ayaa jira. Okay, genekan waa kii koowaad, halkaan ayuu dul saaran yahay. Si fiican u fiir adoo maasan. Okay, genekan, ustaad ilfadil, waa genekii koowaad, waxaa loo yaqaano booskan ayuu dul saaran yahay. Okay, genekan sidoo kaleeto waa genekii labaad, ustaad ilfadil, booskiisu asagana dul saaran yahay, ustaad ilfadil, waa kan halkaanu saaran yahay. Geneka saddexaad, ustaad ilfadil, waa kana, asigana booskaanu dul saaran yahay. Geneka afraad waa kana, ustaad ilfadil, asna sidoo kaleeto booskaanu dul saaran yahay, ustaad ilfadil. Geneka shanaad, ustaad ilfadil, waa kana, asagana booskaanu dul saaran yahay. So positionka uu geneka uu chromosomeka ka dul saaran yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, ayaa waxaa loo yaqaanaa asna sidoo kaleeto locus. Waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, locus. So locus maxay tahay, ustaad ilfadil? Ereyga labaad maxay tahay? Waa locus. Locus maxaa laga wadaa, ustaad ilfadil? Sidoo kaleeto waa location of the gene on the chromosome. Waa locationka ama waa booska uu geneka uu ka saaran yahay chromosomeka ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, locus. Waa genekii booska uu saaran yahay, ma geneka koowaad ama geneka labaad ama saddexaad ama afaraad ah, positionka genekaas uu dul saaran yahay uu chromosomeka ka yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, locus. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, locus. Okay, next, every gene kasta, ustaad ilfadil, every gene kasta, ustaad ilfadil, every gene kasta wuxuu ka kooban yahay, geneka koowaad haddii aan soo qaadano waa kana. Every gene kasta wuxuu ka kooban yahay, ustaad ilfadil, laba shay ayuu ka kooban yahay. Hal gene haddii aan soo qaadano, every gene kasta, ama kan koowaade ama kan labaade ama kan saddexaade ama kan afaraade, wuxuu ka kooban yahay information oo laba qaybood ayuu ka kooban yahay. And that was called, every gene kasta waxa uu ka kooban yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, alleles. Waxaa loo yaqaanaa alleles. So what is allele marka, ustaad ilfadil? Waa different forms of the genes. Waa qaybaha kala duwan ee uu geneku leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad ilfadil, alleles. Every gene kasta oo ka mid ah ilaa jirkeena waxaa lagu sheegaa 3000 iyo something ka badan genes ayaa ku jirta. Every gene kastana wuxuu ka kooban yahay, ustaad ilfadil, wuxuu ka kooban yahay two different allele. Laba allele ayuu ka kooban yahay. Every gene kasta muxuu ka kooban yahay, ustaad ilfadil? Laba allele ayuu ka kooban yahay. Every gene kasta wuxuu ka kooban yahay, ustaad ilfadil, allele. So allele maxaa la lahaa marka? Waa different forms of the genes. Waa qaybaha kala duwan ee one gene kasta uu ka kooban yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa allele. Next, waxaan kaloo ku xijin doonaa, ustaad ilfadil, every okay, waxaa loo yaqaano allele kasta. Every allele kasta marka aan fiirino, ustaad ilfadil, si fiican oo fiir adoo maasan. Every allele kasta waa laba midkood. Allelekan inuu, ustaad ilfadil, uu, okay, waxaa loo yaqaano, okay, horta allelekan booska mase genekan ku jira mase kuma jiro, waa ko. Next, okay, waxaa loo yaqaano allelekan astaan noocee ah ayuu wadaana, waa labo. Every allele kasta labadaas ayaan ka fiirin doonaa. Allelekan genekan ma dul saaran yahay oo ma laga helaa? Horta ko waxaan dhihi doonaa, ustaad ilfadil, waa genotype. So what is the genotype marka, ustaad ilfadil? Waa allele found on the locus. Locuska oo ah positionka uu geneka dul saarnaa alleleka ma laga helay?
Tusaalahaan kan oo kale hadduu maqan yahay, ustaad Alfadil, ila fiiri. Saan oo kale haddii tahay hadeertaan oo aan dhahna like this oo kaleeto, intaan oo kaleeto waa ka tirtirnay. So genekan fiiri, haddaa fiiriso, ustaad Alfadil, allelekan ma lahan. So maxaan dhihi doonaa marka? So kaas oo kaleeto genotype ma dhihi karno. So genotype maxaan dhahaynaa, ustaad Alfadil? Genotype waxaan dhihi doonaa, ustaad Alfadil, waa okay, genekan alleleka ma, okay, waxaa loo yaqaano aan dhehe alleleka ma leeyahay mase ma lahan? Locuskan positionkan alleleka ma dul saaran yahay mase ma dul saarna ayaa waxaan dhihi doonaa, ustaad Alfadil, genotype. Taasa waxaan dhihi doonaa genotype. Okay, next, astaanta uu gene oo allelekan uu wado, astaanta oo allelekan uu wado ee hadhowtii soo, okay, waxaa loo yaqaano ama ha soo muuqato ama hayse soo muuqane ayaan waxaan dhihi doonaa, ustaad Alfadil, ayadana phenotype ayaa waxaan dhihi doonaa, ustaad Alfadil, phenotype. Aan ku celiyo. Okay, labadan allele, these two alleles, labadoodan alleleba markii la isku qabto oo u taagan one gene, sifada ama astaanta ay wadaan ayaa waxaan dhihi doonaa, ustaad Alfadil, phenotype. Taas ayaan dhihi doonaa. So phenotypeka maxay tahay, ustaad Alfadil? Waa astaanta ay alleleskan ay ka mas-uulka yihiin. Waxaa dhici karta astaanta ay ka mas-uulka yihiin waxaa loo yaqaano labada allele inay waxaa loo yaqaano ay soo muuq labadooda isku laba astaamood oo kala duwan inta badan kala wadaan. Inay soo muuqato ama inaysa soo muuqan, labada waa dhici kartaa. Waxay waxyaalo kale ku xirantaha, gadaal looga tegi doonaa. So phenotype maxaa la dhahaa, ustaad Alfadil? Phenotype waxaa la waa physically observable features. Waxaa loo yaqaano waa featureka, waa astaanta soo muuqanaysa ee uu genekaas uu wado ayaa waxaa dhihi doontaa, ustaad Alfadil, allele ani waxaa dhihi doontaa phenotype. Maxaan ku dhahay? These two alleleska inay booska ay dul saaran yihiin ama meeshaas locuska in laga helo waxaa loo yaqaanaa waa genotype. Okay, waa allele found in the locus, locuska alleleka ma laga helay? Okay, allelekaas sifada uu wado ee soo muuqan doonta waxaa loo yaqaano observableka ah, la arki karana, waxaan dhihi doonaa, ustaad Ilfadil, waxaan dhihi doonaa waxa loo yaqaano waa phenotype. Next, waxaan kaloo ku xijin doonaa, ustaad Ilfadil, every two allele, labadan allele si fiican oo fiiri, labada allele cunug waxaa loo yaqaano waalidka ah dhowtii wuu kuu soo gudbin doonaa. Adiga oo ah cunugii waalidkaas ay dhaleen ayaa lagu soo gudbin doonaa. So labadan allele ma same locus bay dul saaran yihiin? Hal locus miyay dul saaran yihiin mase different locus bay dul saaran yihiin, laba locus oo kala duwan? Haddii aan fiirino labadan allele, hal locus bay dul saaran yihiin oo ah locuskan geneka koowaad. Haddii aan fiirino labadan allele, haddii aan fiirinona, same locus ayay dul saaran yihiin oo ah locuskan ayay dul saaran yihiin. Laakiin haddii aan fiirino allelekan, haddii aan fiirino, ustaad Ilfadil, haddii aan fiirino waxaa loo yaqaano allelekan iyo allelekan, haddii aan fiirino, waxay kala dul saaran yihiin two different locus ayay kala dul saaran yihiin, waxay kala dul saaran yihiin two different locus. So alleleska sidoo kaleeto waxaa la fiiriyaa meesha ay kala dul saaran yihiin, ma same locus ba mase waa different locus? Haddii ay same locus yihiin labadan oo kale, hadda fiiri, same locus ay dul saaran yihiin, hal meel ayay dul saaran yihiin, hal gene ayay ku wada abtirsadaan. So markaasoo kaleeto waxaan dhihi doonaa, ustaad Ilfadil, homologous ayaan dhihi doonaa, homologous ama homozygous, excuse me, homologous miyaan dhahay? Excuse me, homozygous ayaan ula jeedaa. Homozygous maxay tahay, ustaad Ilfadil? Waa allele at the locus at the same, waa alleleka in laga helo same locus in laga helo ayaa waxaa loo yaqaanaa, ustaad Ilfadil, homozygous ayaa loo yaqaanaa, homozygous. Haddii alleleska laga helo, ustaad Ilfadil, two different locus haddii laga helona, two different locus haddii laga helona, waxaan dhihi doonaa heterozygous. Tusaale ahaan kan haddii aad fiirisid, waxaa laga helay allelekan. Kan haddii allelekan waxaa laga helay locuskana laga helay, allelekan another locuskan kaleta ayaa laga helay. So two different locus waaye. Kana locuskan ayuu ka abtirsanaya, kana locuskan ayuu ka abtirsanaya. So markaas kaleto waxaan dhihi doonaa, ustaad Ilfadil, okay, heterozygous ayaan dhihi doonaa. Okay, alleleska soo marka waxaan dhihi doonaa either waa homozygous ama waa heterozygous. Macnaheedu ma same locus ay kala dul saaran yihiin alleleskan mase two different locus ay kala dul saaran yihiin? Is a very important to study, Fadil. Okay, inaan isla fahmnay aan filayaa. So homozygous maxay tahay? Waa allele at the locus at the same, waa alleleska oo saaran same locus saaran ayaa waxaan dhihi doonaa homozygous. Next, heterozygous, ustaad Ilfadil, waxaan dhahnay waa allele at the locus at the different, waa alleleska kala saaran two different locus kala saaranna waxaan dhihi doonaa, ustaad Ilfadil, heterozygous ayaan dhihi doonaa.
Last one, waxaa ugu dambeeya waxay tahay, ustaad ilfadil, waa dominant iyo recessive. Waa dominant iyo recessive, ustaad ilfadil. Alleleskaasaan kuu sheegay, ustaad ilfadil, ama ha ahaadaan heterozygous oo laba locus kala dul saaran yihiin, ama ha ahaadaan homozygous oo ah same locus dul saaran yihiin, waxay rabaan ha ahaadaane. Alleleskaas markii aan soo qaadno, hadhowtii aan dhahno alleleskan iyo alleleskan, labadaas allele markaan soo qaadno, astaan ayay wadaan. Tusaale ahaan waxaa loo yaqaano, okay, labadan allele waxay kala wadaan. Kan astaanta uu wado waxay tahay, ustaad ilfadil, waa black ayuu waday. Kan astaanta uu wado waxay tahay, ustaad ilfadil, waa black ayuu waday, black ayuu waday. Kanna astaan kaleeto ayuu waday oo ah, ustaad ilfadil, white ayuu waday. Labada allele ama ha ahaadaan homozygous ama ha ahaadaan heterozygous, I don't care, ama ha ahaadaan same locus ama ha ahaadaan, okay, different locus, waxay rabaan ha ahaadaane, two allele kasta waxay wadaan, okay, waxay wadaan waxa loo yaqaano, okay, astaan ayay wadaan, genes ay waxa loo yaqaano geneskaas astaan ayay ka mas-uul yihiin. So tusaale waxaan dhahnaa allelekan wuxuu waxa loo yaqaano wuxuu wadaa astaan oo ah waxa loo yaqaano black ayuu waday. Wuxuu waday astaan oo ah waxa loo yaqaano black ayuu waday. Annada allelekan kaleeto wuxuu waday astaan oo sidoo kaleeto asna wuxuu waday, ustaad ilfadil, okay, oo white ah ayuu waday. Markii la isku geeyey labadooda, markii la isku geeyey labada allele, markii la isku geeyey, la isku daray labada allele, markii la isku daray, ustaad ilfadil, labada allele markii la isku daray, waxaa ka soo baxay, ustaad ilfadil, waxaa ka soo baxay waxaa loo yaqaano labadii allele waa kuwaana. Colorka soo muuqday oo qofkan ama genekan ka soo muuqdayna wuxuu noqday waxaa loo yaqaano black ayuu noqday. Wuxuu noqday, ustaad ilfadil, black. Labadooda maxay wadeen? Midna wuxuu waday black, midna wuxuu wada white. Okay, same genes astaantaas ah ka mas-uul ahaa oo whiteka iyo blacka ka mas-uul ahaa. Maxaa soo muuqday marka? Whitekii miyaa soo muuqday mase blackaa soo muuqday? Waxaa ii soo muuqday astaan ah waxaa loo yaqaana black ayaa soo muuqatay. Maadaama ay soo muuqatay, ustaad ilfadil, astaan black ah, waxaan dhihi doonaa astaantaas soo muuqatay labada allele, alleleka ka mas-uulka ayuu ahaa allelekan ayuu ahaa. Soo labada allele yaa xoog badan marka? Allelekan whiteka waday iyo allelekan blacka waday yaa xoog badan? Waxaa xoog badan alleleka blacka waday ayaa xoog badan, maadaama uu asaga soo muuqday. Maadaama uu asaga soo muuqday, midka blacka ayaa xoog badan, ustaad ilfadil. So markaas oo kaleeto ayaa waxaan dhigi doonaa allelekaas, ustaad ilfadil, waa dominant. Allelekaas oo xoog badan. Labada allele laba sifo kala duwan ayay wataan. Yaa soo muuqan doona? Allelekee sifadiisa soo muuqan doontaa? Allelekii ay sifadiisa soo muuqato ayaa waxaan dhihi doonaa, ustaad ilfadil, waa dominant. Allelekii sifadiisa aysan soo muuqana, ustaad ilfadil, waxaan dhihi doonaa waa recessive. Waxaan dhihi doonaa waa recessive. So labada allele kana awood badan, kana ayaa xoog badan. So maadaamuu kaas xoog badan yahay, asagoo keligiisa oo hal xaba ah, hal allele ah, ayuu wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro astaantiisa uu wato oo ah blacka ah. Okay, laakiin midkan kaleeto oo astaanta whiteka watay oo recessiveka ah, ustaad ilfadil, asaga waa ka daciifsan yahay. Goormuu soo muuqan karaa asaga? Goormuu whitekan soo muuqan karaa? Marka whitekan wuxuu soo muuqan karaa markuu uu number ahaan uu kan ka bato. Tusaalahaan hal iyo hal oo kale markay yihiin, waxaa soo muuqanaya labadooda midka awooda badan. Tusaale ahaan saddex nin a meeshaan joogta, saddexda nin hal nin ayaa awood badan, ustaad ilfadil. Hal nin ayaa ugu awood badan. Hal nin ayaa awood badan. Labadaa nin halkan nin ayaa ka awood badan. So maadaama halkan nin uu ka awood badan yahay, halkan nina meesha ka talinaya. Laakiin haddii labada nin ay baxaan, labada nin marka horeta marka maxay ahaayeen? Maxay u taagan yihin labadan? Recessive u taagan yihin, laba laga awood badnaay. Halkan nina maxay u taagan yahay? Dominant, asaga awood badnaa. Laakiin labada nin haddii intay baxaan ay 10 nin oo kale ay soo wataan oo numberkooda ay soo kordhistaan, waxaa dhacaysa in ninkan laga adkaado. So goormuu soo muuqan karaa marka labadan nin? Goormi ayagu isku bedeli karaan dominant, kuwa awood badan? Goormi isku bedeli karaan? Waa markay ama awood dheeriya ay helaan, ay dad kaleeta ay soo helaan. So labada allele hal iyo hal markay kale yihiin, always waxaa soo muuqan doona midka awooda badan oo dominantiga ah. Midka kaleetana waxa loo yaqaano waa la sheekinaya, recessive waayo, uu qarsoonaanaya. Midka recessiveka goormuu soo muuqan karaa oo asagoo dominant? Macnaheedu maahan midka recessiveka weligiis dominant ma noqon karo, maahan weligiis ma soo muuqan kara, white weligiis ma soo muuqanayo maahan. Wuu soo muuqan karaa, laakiin goormuu soo muuqanayaa? Waa markii uu helo another recessive kaleeto. Asaga white u ahaa, meeshii blacka maanta waxaa laga filayay, haddana white kaleetaa yimid. So maadaama two white ay timid, laba white oo recessive ah maadaama ay yimaadeen, blackgii maanta waa laga awood badanaya. So markaas ayaa waxaa soo bixi doona white. So aan ku celiyo mar kaleet ugu dambeysa, labada allele, ustaad ilfadil, waxaan ku dhahay astaan ayay kala wadaan. Labada astaan, astaanta, okay, labada astaamood ma soo wada muuqan doonaan.
Midda soo muuqanaysa geneka ka mas-uulka ah, alleleka ka mas-uulka ah, allelekaas ayaan waxaan dhihi doonaa waa dominant allele. Okay, astaanta aan soo muuqan alleleka ka mas-uulkaana waxaan dhihi doonaa waa recessive allele. Recessive alleleka goormuu asaga dominant isku bedeli karaa ama goormuu soo muuqan karaa? Waa haddii la helo another recessive kaleeto, waa haddii la helo another recessive kaleeto. So dominant su usoo muuqdo muxuu u baahan yahay? Keligiis hal xab haddii oo ka awood badan haddii la helo, asaga ayaa soo muuqan karaa. Laakiin recessive goormuu soo muuqan karaa? Wuxuu soo muuqan karaa markii laba xaba la helo. Halkan okay, allele oo whiteka wada markii la helo, haddana another allele kaleeto oo white kaleeto wada markii la helo ayuu soo muuqan karaa. So maxaa la kala lahaa dominant iyo recessive? Dominant waxaa la lahaa, ustaad ilfadil, waa midka soo muuqanaya, waa midka waxa loo yaqaano produce disease, cudurka soo saaraya. Cudurha soo saara muxuu? Goormuu cudur soo saaraya? Wuxuu cudur soo saaraya, ustaad ilfadil, waxaa loo yaqaano markuu mutation uga dhaco one copy, hal allele keliya ayaa awood leh. Halkaas allele ayaa dhibaatada ku dhacday, halkaas allele ayaana soo muuqday. Markaas ayaa waxaan dhihi doonaa waxaa loo yaqaano waa dominant. So okay, dominant waxaan dhihi doonaa waa alleleka awoodda badan. Labada allele ee soo muuqanaya ayaa waxaan dhihi doonaa waa dominant, sifadiisa ay soo muuqan doonto. Haddii uu problem ku dhacana, cudurka uu ka mas-uulka yahay soo muuqan doona allelekaas waxaan dhihi.